Aan la fariisanay oo arrintan aan ka hadalnay kow iyo laba maaha. 2018 July waxaa dhacday dad reer Wajeer oo dibadaha ka imaada oo muddo maqnaa yaa waddanka dib ugu soo laabtay. Markay soo laabteen, Wajeertay ogaayeen oo ay ka tageen Wajeer aan ahayn ay ku soo laabteen. War maxay ahayd sidan? War intanoo fasahaad muxuu ahaa? Intanoo gabar qaawan maxay ahayd? Intanoo maqaadaraad maxay ahayd? Intanoo qamri maxay ahayd? Waddadan maqrib markuu dhaca aan la mari karin oo gabdhaha ragga ay gawaarida ay gacanta u heersanayeen maxay ahayd? Way yaaween, way fajaceen, meeshii bedelmatay u imaadeen. Waxay dhaheen saan si ma ahe. Shir yaroo waxay u yeereen dhowr qof ah. Shirkii ayaa waxaan ka mid ahaa aniga, Cabdi Bilow iyo Naasir Haaruuna. Dadka koowaad ay u yeeraan oo ay dhahaan balkaaliya, saan maxay ahayd? Ilaa sana waxaa la yidhi qofka markuu dhuso ku dhex jiro asaga inuu wasaqaysan yahay isma arko. Qofkii bannaanka ka imaaday unba ogaan kara dadkan inay wasaqaysan yihiin in kale. Soo saas ma Regeneration Group la dhaho oo intiinaba aad kama tihiin ayaan meesha ku asaasnay. Wajir Regeneration waxay qabatay dhowr iyo 30 shir. Dadkii aan u yeernay culammada ka mid ah. Sooran ma hadalkaas? Aad iyo aad. July 2018 ayaa groupkaas la bilaabay. Waa isqabsannay, macallimiintaan u yeernay, culimmadaan u yeernay, dhallinyaradaan u yeernay, hataa kuwii kaniisadahan u yeernay iyo maamooyinka iyo kuwii hay'adaha, dhowr iyo 30, hataa chiefta magaaladan joogto oo 10-ka tuulo ah waa u yeernay oon la fariisanay. Rag aad u qiimo badan oo maasha Allah waa ku jira oo aad noola shaqeeyey ee xumaanta inuu aad u reebo diyaar u ahaa. Waxaa kaloon samaynay county assemblyga waqtiga iida jiray hataa waan la fariisanay. Speakergaan u tagnay oon la fariisanay, county assemblyga MCA-yaashaan u yeernay. War waxaan dhahay, niman yahow, waxaan ku dhahnay awood baad ledeedihiin, xilli waa in saaran yahay, arrintan wax nagala qabta oo sharcigii waxaan lagu joojin lahaa qaarkiin sharciyaasha qaarkood in assemblyga laga baasmaareeya loo baahan yahay, noo baasmaareeya. Political leaderski, siyaasiyiintii waa u sheegnay. 2019 Wajeer waxaa ka dhacay Senators Youth Conference waxaa la dhaho. Dr. Cabdullaahi Kabreeto oo waqtigaas senator ah ayaa iskugu yeeray dhalinyarta Wajeer County, ICT Hall meel la dhaho. Shirkiyaa ka qayb galnay, ka faa'iidaysanay. Siduu Dr. Maxamed Subaxan samaynay, wixii xumaan oo magaalada ka jirto yaan soo bandhignay. NACADA aan u cabanay, guddiga u xil saaran baabi'inta muqaadaraadka waddanka, NACADA ayaan u yeeran oon dhahnay Wajeer gacantay ka baxaysa. NACADA ayaa imaaday, conference ay dhigan Hiltona lagu Wajir Palace lagu qabtay. Meeshii aan ka cawanoon dhahnay, ma aragtay, Wajeer gacantay ka baxday, maqaadaraadka madaxdaa taageersan. Nin county criminal investigation officer Wajeer waqtiga iida joogay gaarigiisa ayaa bangi lagu qaaday oo isagoo Nairobi loo sii wadaa la qabtay. Ma xasuustaan? Ma xasuustaan? Waan soo bandhignay, caddaan waay. Annagana xumaantaan reebaynaa iyo maqaadaraadka dowladdana wixii ii qabatay dib uga sii macaash. Waxaan ku niri, ma saan waddan miya? Waddanka ma burcada? Ninkii isaga ahay meeluu ku dambeeyey ma ogi. NACADA marka waxaan ku dhahnay kuwa Wajeer jooga hoos iyo kor waa isku xiran yihiin, ganacsigaasna waa iskula jiraan. Kulli waa la qaaday. Ninka gaabnaa ee Kibara la dhihi jiray, county commissioner ahaa, midkaa maqadar groupka kulli Narengo sida lagu keeni doona saas waay. Marka waxaa kaloo sameynay Bagan prison oo tahalluko aabba iyo hooyo u ahaa ayaa waxaa dhacday ducadii aan ducaynaynaa yeelaysaa malayn reer Wajeerna ay wada ducaynayeen. Nin walaalkeena Cali la dhahaa commander looga dhigay oo reer Buuna ah. Cali aan iskaashanay, Cali aad buu noo caawiyey, culays badan. Transferga dib Cali loo siin doono baagaas maxaad u xirta waay. Waa joogta culimmada, waa ka qayb qaadateen. SUPKEM oo Doctor Aadan uu hogaaminayo, culummada iyo Wajeer Generation iskaashaday baagi, alxamdulilah waan ku guulaysanay, Ilaahay waa noo xiray. Count walaalkeen Cabdifataax Cadar ayaa qalabeeyey, meelna sharqaan dhigay, meelna laptop dhigay. Marka dambena First Lady Mama Kay meel bay lagu daaweeyey, isbitaal ay ka samaysay. Baagii waa la xiray meeshii. Marka farsamo ay ku bartaan macbuusta meesha ka soo baxday. Dadaalkaas kulli reer Wajeera iska lahaa. Nin county criminal investigation officer gaarigii dowladda uu lahaa ee garaadadii uu lahaa yaa lagu qabtay. Been miya?
Xabadkaan u garaacana fasahaadka laaluushaa lagu nin muqaadaraad keenaya, walaalayaalow, oo la kasaaya oo Haashim Maxamed Cilmooge waay la dhihi karo oo magac leh oo tilmaan leh, dowladda ma qaban waynin. Ganacsi baa ka jiraa meesha. Marka la ganacsadana waxa baaba'ayo oo burburaya waa annaga. Annaga markan waxaan u baahannahay, waxaan isku daynay inaan demonstration samayno oon dhahno permit OCS kan ka codsanay. Waa ka Cabdi Bilow waraaqaan qornay annagoo Wajeer Regeneration ah. Waxaan ka codsanaynaa OCS o banaanbax nabadgelyo inaan banaanbaxno annagoo dowladda ku taageerayna maqaadaraad in la joojiyo. Waxaan rabnaa inaan banaanbaxno si nabadgelyo oon dhahno, "We don't want the drugs in Wajir County. Stop drugs." Applicationkeena laga qaaday, waana la fiiriyey. Hashim waa director, Cabdi Bilow waa director, Naasir Haarun waa municipality manager. Dowladdaayana noolagu dacwey. Intee lagu arkaa la yidhi shaqaale dowladeed oo kacan wado? Annaga xaggana laga soo ciriiriyey. Marka muxaadaraadka iyo wixii aan wadnana meeshuu ku dumay. Nin muslin ah ee nin muslin ee kacdoon muqaadaraad lagu joojinaya gacanta kaga saaraya, adi maxaad dhihi? Adeer, dulmi baa ka jira meesha, fasahaad baa ka jira. Gaalka dhinaca kaluu wareegta, anigana garaadaa lii adeegsaday, dhulkaa lii geliyey, inaan waxba ahayn baa lii tusay. Halganka iyo jihaadka aan ku jiray meeshuu ku burburay, nin walaalkayaana sabab u ahaa. Waxaan marka waa yaqiin. Yaqiin haddaadan qabin, Nabiga sal Allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi, meeqaa munaafiqoo masaajid kugula dukanaysa agagaarkaada fadhidaa kaa kutub akhris badan? Marka munaafiqnimo in laga baxo waaye. Waxaa imaaday middan prostitutionka ee waddada la istaagay. Waxa kulli way jiraan, waxa la qaban karana waaye. Dowladda county governmentaga Wajeer waxay awood u leedahay license-ka ay ku bixinaysa khamrada in lagu gado Wajeer County inay mamnuucdo. Devolved function waaye. Shaqadaas national government ma leh, county governmenta iska leh in license-ka khamriga la bixinaayo inaan la bixinaynin. Awooddeenna iyo dowladdeenna iyo madaxnimadeenna aan ku shaqaysanno. Ittaqullah, ittaqullah. Madaxda waddanka Waddani ha noqoto. Wadannimada waxaa ka weyn muslimnimo oo la noqdo. Awooddaada ugu gargaar ummadda muslimiinta. License-ka aan joojinno. Wax badanna warkaas waan gaarsiinay. Culummada warkaa nagu taageera. Haddaad nooga dhow dihiin oo advisors ay ku jiraan, madaxda u sheega license-ka Wajeer khamriga lagu gadaaya in la joojiyo, ha loo sheego. Wax badan waxaan samaynay raadiyaha 2015 ilaa hadda waan ka hadalnaa. Shalay xitaa waan fadhiyey. Corruptionka iyo fasahaadkaa soo heray. Corruptionka Wajeer, annaga haddaan Soomaali nahay, Muslim nahay, hordhigaan ka nahay. Waxa dowladda maamulaya waa annaga, waxa wasiirka waa annaga, waxa chief officerga waa annaga. Waxa aniga director nahay, budget baan leeyahay bulshada aan ku wacyigeliyo. Haddaan budgetkaa ku noqdo oo shaqadii laygu talagalay aan ku qaban waayo, qabiil waxaan leeyahay kuwa kale way cunaane, aniga ma aragtay maxaa liiga rabaa? Odaya bakooro soo qaadanaya. Adeer, dulmi waaye taas, fidno waaye, fidno waaye. Gabanayaasha waxa ay ka shaqayn layihiin waxaa waaye ninkii musuq maasuq sameeyo ay bixin rabaan gurun aan soo qaadanaa mata mise maa fidno qabiil baan ku yaan ku taageernaa. Xoogga aan qabiilka ku taageerayna waddanka fasahaadka aan uga dhicinno, dulmiga aan dayno. Tuug waa tuug, qabiil ma qabo. Hantida maanta Wajeer ku baabi'i waxa boobi haya waa annaga. Waa arkayseen 2018 fasahaadka 26% u ahaa. Yaa xaday? Yurubna iyo bihigana loogama imaan. Wax xaday waa annaga, ilmaheenna waaye. Gabanayaasha marka gabdhaha shaqada siin rabaan, waxaan dhahnaa annagoo reebele wiil noo sii. Wiil waxaa waaye wax buu noo soo booba. Gab baan siin haynaa tuugnimadii dhaca. Inaan dhinacana fasahaadaan ku reebna aan dhahna, intana annaga aan gacanta ugu helina ma dhici karto. Marka xalka waxaa waaye, sharciga waddanka wuxuu sheegaa qodobka koowaad, awoodda waddankan looga tayla Ilaahay ka sokow waxaa iskale shicibka Kenya. Shicibka awood buuxduu siiyey dastuurkan cusub, awoodda inaan ku shaqaysana waay. Laakiin sharcigiisuu ku shaqayna, wuxuu ku shaqaynaa uu sharciga laftiisa nafara annaga inaan muwaadiniin noqonno oo koowaad aan noqonno dad sharciga dadka sharciga ixtiraamaya, ku dhaqmaya oona difaacaya. Maanta ilmo yaryaraan alta u gadnay, kibandar ma qabaan, license ma qabaan, waddadaasay marayeen. Waxa shil oo dhaca waan aragnay. Markii midka taraafiga ahay diary iyo buug iyo qalin oo waddada la taagan yahay, kunka ii dhib, license-kaada danka ma lihi, soco, kibandarkaada danka ma lihi, soco, kac islaaya waay ee baaba idinka, aniga kunkoo shilin isii.
Haddii la qabtana aniga adaa meesha tegayno, wewe wacha aan leenahay. Asagii waa kaas, annagana waa kuwan. Haye, intee laga baxa haddaa annaga kuwaas nahay, ayagana kuwii caloosha weyna ay yihiin? Intee laga baxa waay? Meesha dulmi baa ka jira, annaga teena aan joojino.
Wajeer waxay noqotay ummad dowladda ka cabsanayso. Dowladda waa laga cabsanaa, waa la xishmeynaa, waa dowladda waan ixtiraamayna, laakiin dowlad diintaada iyo dhaqankaaga kusoo duushay. Waayo, marka hadda odayga uu leeyahay bilcaan baa meel geynay, waa lasoo sii daynhayaa, waxay dant macnaha waxay tahay in dhaqankaada danka ma lihiina, wixii dhacaya ha dhacaana sii daaya oo kale. Dowladda markay sidaa noqoto, in dadka laftooda ay tashadaan oo ay ka hortag ayaga ay suubiyaan horta muhiim ah. Arrintii haddii ay jirto oo wixii la og yahay, wadaadada inay aamusaan mehe, maxaan ka qabanaa? Kow, laba, saddex aan macnaha soo bandhignaa wanaagsan, annagoo wada soconno, wada shaqaynayno, iskuulladii la xoojinayo Islamic society-gooda. Dhalinyarada kulley dhalinyaro fiican ku jirto oo ayaga xumaanta arkahayaan. Sheekh Cabdullaahi Cadar waan isla akhrisanay waagii iskuul akhrisan jirnay, kulley wuu ka warhaya wax hadda aan sheegaya. In arrintaas la xoojiyo oo la muujiyo oo la helo dadka ayaga unba arrimahan horta lagu xallin karaa. La helo dad waaweyn oo u soo jeedo diintan iyo dhaqanka anaga aan leenahay, oon la dhihin war dowladdii baa dhahday. Dowladda lafteeda adigaa dowladda ah, dowladda anaga dhex joogna lafta anaga dowladda ah. Wixii anaga aan rabna xagga anaga waa in ay ka ahaato sida aan rabna ay ahaato.
Sample-kii ama dadkii la wareystay ama data laga soo collect gareey waa kuwan. Haddaa fiirisid, waa three sub counties aa laga soo qaaday informationka. Maxaa ka mid ah Wajir East, Wajir South iyo Wajir North. Wajir North Buna laga qabsaday locations, Wajir Southern Habasweyne meelaa laga qabsaday iyo Wajir East Bulajogo. Dadka meesha populationkoodana waa saas, total populationkooda waa kaas. For example, Bulajogo, Wajir East 110,654 waa. Haddaa fiirisid Wajir Southern Habasweyne, iyadana waa sidii 174,134. Wajir North saasoo kaleeto Buna. Sample-ka aan qaadanay waa kaas oo resultkaas researchkaasay suubinaysay. 400 aa laga soo baxsaday intaas oo dad ah. Haweenka maxaa ahayn 320, malesna maxaa ahayn 80. Kuwan kalena waa sidii oo kaleeto. Informationka meesha laga helay qaarkood maxaa weeye Kenya National Bureau of Statistics. Resultiga marka waa ka sexual violence, rape, defilement and sexual assault, intaas kalix maxay noqotay 50%. Sexual violence macnaha haweenka la kufsanaa ama la xoogaayo, ilmaha yar la xoogaayo, waxaan kulli maxay noqotay 50%. Macnaha maxaa weeye 4,800 nuskeed maxay noqotay naagaha la kufsanaa iyo la xoogaayo. Qiyaasta waa arkaysaa 2,000 iyo gogowa, aad ay u badanta. Crime-ka ama reportka maxaan ka soo guurinay Crime Research Unit oo booliista iska leh sanadkii 2016, 2018 iyo 2020. Macnaha waxaan fiirinaynaa trendka, nidaamka sida wax u socdaan ida nafteeda. Haddaa fiirisid reportkaas oo saddexda sane, waxyaala badan aan ku arkay, information badan aan ku arkay. Waa taas marka reportka summary ah. Comparison maxaan ku suubinaynaa? Maxaan isgarab dhignay countiga Wajeer iyo national government wixii ka jira 2016, 2018 iyo 2020, labadii aan isgarab dhignay. Siduu aragtiin, meelo qaarkood hataa national waan ka kormarnay. National countiga, I mean, waddanka Kenya aan ka kormarnay qaarkood. Corruption iyo waxaan aan dareerinahay qaarkood waan ka kormarnay. Ha, soo markays corruption horta ka soo qabo. Corruption Wajeer, ha, national Wajeer, I mean, corruption waddanka muxuu ahay? 2.9, adi 3 iska dheh, 3% waa 2016. Wajeer maxay ahayd? 2%. Waddankan muxuu ahay? 3%.
Kulligiis marka la isku dar. 18 corruption Wajeer muxuu ahaay? 23.2%, 23%. Waddankana kore u yara kacday, Wajeera kor u qaday u malaya, 3.8 ay noqotay. Marka adi afar ay noqotay, 4% ay noqotay waddanka marka loo fiiriyo. Haye, usii kaca 2020 hoosaan usoo yar dhacan. Countiga maxaa weye? 3.6, nationalkana less than 1%. Haye, forgery. Corruption saas waas markay sanadkaa saddexdaas sana fiirsi u tahay.
Oo 18 cirka lagu jiray.
Haa, 2018 cirka lagu jirno. Defilement, haweenka maaragtay ilmaha yar laxooga, iyadana waa taas. 2016 record ma lahay. 2018 waa aragtay, waa 2%. Marka national loo fiirina 7% waa. Haddaa fiiris 2020, ilmaha laxooga kore aade 16%, nationalkana waa 31%. Kore isla aadan kulligood. Rape, naagaha weyn la xoogaaya ha noqoto, iyadana waa saas. Fiir, 2016 52%, nationalkana waa kaas 24 wey, ad 25 wey. 2018 10% ay noqotay, macnaha maxaa weeye? 10%. National government, I mean nationalna maxaa weeye? 12, 13%. 2020 waa saas. 2020 kore usoo kacday, 27% waa countiga, nationalkana 20%. Robbery, wax la xoogayo amaba la xadayo, iyada nafteeda dhaca adi maxay noqotay? Waa taas. 2016 4%, 4%, nationalkana 19%. 2018 records ma jirin. 2020 iyadana waa taas, marka 4%. Daawada marka, drugs, daawada la isticmaalaya, iyadana waa tan. 2016 ma jirin, 2018 records ma lahay, macnaha waa jirta laakiin records aan lahaynin. Drugs 2018 iyada nafteeda maxaa weeye? 20%, nationalkana maxay ahayd? 3%. Marka u kacday 2020 hoose usoo dhacday 2% marka loo fiiriyo national government oo 34 ah. Wax la xadaayana iyadana waa saas. Adi environmentkana marka laga hadlaya, geedaha maaragtay la guraana, iyadana waa kaas nidaamka ka jirta environment nafteeda hataa waa lasoo qabtay. Ka aayad kale oo ku yeesha Suuratul Cimraan, iyadana 104, iyadana waa taasayna faraysaa: "Let there be from among you a group which calls to what is good, enjoins right and forbids wrong. These are the successful ones." Macnaha dhexdeena dad waa inta laga hela oo soo bixiyo intay wanaagga faraan, xumaantan reebaan. Dadka ugu wanaagsan ama dadka ugu horumarsan waa dadkaasaa la sheegay. Xadiidka oo nabiga ka sugan oo lagu wariyay Muslim: "Whoever you, I mean, whoever of you sees wrong being committed, let him change it with a hand by force. If he is unable to do that, then with his tongue. And if he is unable to do that, with his heart." Xadiidkaas waa ka waraysan oo malaya Muslim I mean lagu qoray. Midda noo sheegaysana maxaa weeye? Xumaan marka aragtid gacantaada ku reeb wa. Haddii kari weysa ama awoodina, marka afkaada, carabkaada ku reeb. Midda ugu dambaysana waa marka niyada inta ka nacdid ka socotid. So xadiidkaas iyo maaragtay ayadaas maxayna tusini? Waa inta dad soo bixiyaan oo maaragtay arrintaanay xil iska saaraan.